أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii ka hadlaya cumdata axkaamka. Sheekh wuxuu bilaabaya maanta baab cusub oo allahay baabu almadyi fi lmadyi wagayrihi. Baabkan wuxuu baab u ku yahay madyiga wagayrihi. Markuu dhahana wuxuu ku cadfay waxyaabo kale oo ah waxyaabaha ka soo baxa bini aadamka, ifraasaadka bini aadamka ka soo baxa way fara badan yihiin. Waxna waa nijaaso, waxna nijaaso maaha, waxna waa tahaaro. Haddana iyagoo tahaaro ayaa la dhaqayaa, ayaa qubays la iska rabaa. Marka saas daraaddeed sheekh meeshuu ku dhihi lahaa baabu fi lmadyi wagayrihi, meeshuu ka dhihi lahaa baabu fi lmadyi walmaniyi walwidyi, intuu ka dhihi lahaa waa isku cadfi kulligood, wuxuu yihi wagayrihi. Saas daraaddeed waxa ka soo baxa bini aadanka markii laga reebo, ama farjiga bini aadanka waxa ka soo baxa markii laga reebo saxarada iyo kaadida markii laga reebo oo laisku waafaqsan yahay inay nijaas yihiin, dhaqowgeeduna waajib yahay oo nijaasaadka nusuusta kusoo aroortay alghaa'id walbowl. Waxaa dumarka ka soo baxa ama farjiga ragga ama dumarka ka soo baxa waxyaabo kale ka soo baxa. Waxyaabaha oo nijaasaadka laisku waafaqsan waxaa ka mid ah xaydka oo gabadhaha gaar u ah. Laakiin waxaa ka soo baxa waxaa la dhahay mini oo rag iyo dumar ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa madyi oo rag iyo dumar ka soo baxo, gabdhaha ay ku badan yahay madiga. Iyo waxaa ka soo baxa wax wadi la dhahayo oo rag iyo dumar ka soo baxa, laakiin ragga ay ku badan yihiin. Saasay fuqahadu u kala qaadaan. Maxay yihiin marka mani iyo wadi iyo maxay yihiin? Manida sideedaba waxaa la yidhaahaa waa biyo abyad ah oo mid yelow dhinacoodan xiga. Markay fasirayaan waxay ku leeyihiin yakhruqu tadafuqan, waa soo boobaya, yakhruju min maa'in daafiq, waa boodboodbaday kusoo baxaan. Raa'ixa waxay leeyihiin ur oo waxay leeyihiin sida cajiinka oo kale ah ama timirtoo kale la shiida leeyihiin. Saddexdaas afartaas sifa aan sheegay mid ka mid haddii laga arko mine ayaa la yidhaahaa. Waxayna ku soo baxaan qofka asagoo hurda ay ka imaan karaan oo riyo, ama raaxo ayay ku imaan karaan, ama tafakur inuu qofka uu raaxo uu ku fikiro. Marka minada waxa weeye daahir weeye, khilaafa ka taagan culamada fuqahadii. Waxay leeyihiin minada najaas miya ama najaas maaha? Qolka jamhuurka wuxuu qabaa inay daahir tahay. Waxay walidaalika madhabka maaliga wuxuu qabaa minada inay nijaaso tahay. Wuxuu nijaasadeeda waxaa caddaynaya halaga qubaysaa la yidhi. Waxa la yidhi marka ninka ka yimaado ama gabadha ka timaado qubaysaa kugu waajib la yidhi, waxa daahir maaha. Qalkan wuxuu yidhi maya, bini aadankayga laga abuuro, bini aadankana qolka jamhuurka waa nijaaso ma naqan karaan, waa daahir. Iyo axaadiista kale isku khilaafeen. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Caaisha imaam Muslim Bukhaari ay soo wariyeen, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan dharkiisa ka xogi jiray minada markay ku qalasho, dharkiisa ka xogi jiray tiri. Marka jamhuurku waxay leeyihiin hadday nijaaso tahay waxay dhihi lahayd Caasha waa ka dhaqi lahay tiri, laakiin mar haddii la xogay wax haddii aad ka xogi kartidba nijaasada xoogow kuma suusho, nijaasada waxay ku suushaa dhaqid. Saas daraaddeed waxay leeyihiin maadaama Caaisha xogto xadiiska Bukhaari uu sheegay inay bini aadamkana asalkiisa daahir u yahay ee bini aadamka laga abuuro minadaas laga abuuray, haddana ay Caaishay tiri wax xogaba dharka nabiga ka xogi jiray, waxay daliil u tahay inay daahir tahay. Marka qolka daahirka waxay tahay daahir wey, laakiin nasaa kusoo arooray in layska laga qubaysto. Haddana waajib waa in laga qubaysto ninkii shahwo ka timaado, minadaas ay ka timaado calaamaadkaas leh, yajibu calayhi alwudu, weyse qaad ayaa ku waajib. Ama ragga ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, dumarkan way ka timaadaa, raggana way ka yimaadaan. Ama almadiga waxaa la madiga dumarkaa u badana dhahan, laakiin raggana waa ka yimaadaa. Xadiiskan sheekha walidaalika baabka madi markuu yiri xadiiska Cali ibn Abi Taalib oo nin ahaa madigiisa fara badan yahay, madigiisa wuxuu leey kuntu mada'an, waxaan ahaa nin madiga dhacaanka ka socda farjiga. Walidaalika madiga waxaa la yidhaha asagana waa biyo dhareer eh, wey biyo dhareer leh oo wuxuu ka yimaadaa islaanta markaa rag labada isqaba ay raaxaysanayaanna waa ku yimaadaa raaxadaas, mudaacabadaasna waa ku yimaadaa. Ama atafakur biljimaac, qofki inuu niyeysto inuu galmood samaynayana biyo ah waa ku imaan karaan. Waxaa la yidhaha ama waxaad fiirsatay filin qaawanaa fiirsatay ama naa qaawanaa fiirsatay, dhareer yar oo farjiga ragga afkooda ka imaanaya wey, dumarkana way ka imaanaya hadday saas ay ku fikiraan laftigooda. Walidaalika madiga waxaa la yidhi dumarku ku badan yahay. Marka walidaalika madiga dumarka axkaam gaar ay siiyeen fuqahada, maxaa yeelay Farjiga dumarka kama yimaad madi kaliya, dhacaan kalaa jiro oo dhahay rutubatu farji lmara, ibraazaadka la leeyihiin, waa iska qoyan yihiin markasta iyaga qoyaana ka yimaad. Qoyaankaas xukunkiisa waa sheegi doonaa oo qaas aan uga hadlaya. Marka kaas iyo madiga, laakiin madiga kaasuu raacsan yahay la yidhaahaa. Walidaalika bacd culamaa xukunkaasi qaar siiyaan xataa madigeeda naftigeeda. Ama alwadiga waxaa la raggu ku badan yahay. Wadiga waxaa la yidhaahaa asagana biyo weeye, aad uma kakana, waxay yimaadaan kaadidoo soo raaca. Ragga markay soo kaadidanayaan, kaadida kadib ayaa waxa soo raacaya wax shahwo oo kale oo biyo ah, lasiq ah, caqib labuula imaanaya. Aad dhereer uma aha, thaqiil waa yihiin, laakiin dhegdheg maaha sidii minada iyo wadigoo kale, dhegdheg maaha. Minada dhegdheg ay leedahay, madiga dhegdheg uu leeyahay, tan laakiin dhegdheg ma laha wadigii. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka kaas waxaa leeyahay ragga u badan hadday culays qaadaan ama ay daalaan ama ay mararka qaarkood xataa dadka imsaaka qabo oo saxaradooda aan jilcaneen, wax markay iska soo riixayaan madigaas wadigaas imaan, wadi ayaa la yidhaha. Wadigaas asagana waxaa la yidhaha dumarku kuma badna, iyagana waa ka yimaadaa, laakiin ragga ku badan yahay. Kaas asaga waxaa leeyahay asagana waa nijaaso, yajibu calayhi qasluhu. Idan axkaamteeda waxay noqonaysaa minada qubaysaa lagaa rabaa, nijaas ma aha. Oo macnaha nijaas ma aha maxaa laga wadaa? Hadday dharka kaa gaarto, dharkay ka gaarto, mustaqdaraadkay ku jirtaa, ma wanaagsan dharkaaga inay mina ahaataa ku tukatid, inaad ka xogtid. Haddii qoyantana aad ka dhaqdid, haddii ay ku qalashan inaad ka xogtid, ka bacdi aad ku tukatid. Laakiin dharka ma dhaqaysid. Qofa xala junuubay, maradiisa u yimid, salaada fajr uu soo kacay, waxaa leeyahay haddii qoyantahu maradii qoyo u yimaado, waxaa min axsana inuu dhaqo, kadibna uu salaada ku tuko dharkiisa, maxaa yeele qoyaankaasaa loo dhaqay ee nijaas ma ah. Ama hadday ku qalasho oo waqti hore waqti dambe arkay, waxaa leeyahay idan sidii Caaisha tiri nabiga calayhi salatu salaam ka xogi jiray ayaa idan waxaa cad inay lahaaro tahay aan laga xogeyn. Idan dharkii oo janaabada ku dhacday, minada ku halaawday, lama dhaqaayo, waa lagu tukan karaa. Istiqdaar ahaan, qudur ahaan, qurun ahaana loo xogayaa ama loo dhaqayaa, waa baab kale, laakiin nijaas maaha. Laakiin ninkay ka timaad qubaysaa ku waajibo aljanaaba, nasa iyadana kusoo arooray. Ninkii ay shahwo ay ku dhacdo habeen ama galmood ha ugu timaado, xaaskiisa u tagay ama si kale ha ugu timaade, wajaba calayhi alqusl. Gabadhaa tiri nabiga calayhi salatu wasalaam, Zaynab waxay tiri in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Gabdhaha waxay tiri ilahay xaq ma ka xishadaan. Waxay tiri gabadha hadday riyooto nabiga qubays maa ku waajib? Nabigu wuxuu yidhi nacam in ra'at ilmaa, haddii biyo isku aragto yiri waa qubaysaa ku waajib. Waa caddaa marka inuu qubays minada ay keentay. Ama wadiga iyo madiga waxaa leeyahay ayaga nijaaso waa laa yuujibu lqusli, qubays ma waajibiyaan iyaga, qubays lagaama rabo. Ninkii isku arka musqusha suuligu markuu galo ay waxaas ay ka yimaadaan markuu kaadinayo, waa inuu dhaqaa farjigiisa, inuu dhaqaa wey, waa inuu dhaqaa. Sidoo kale madiga sidoo kale dhaqaa, dharkay gaaraan iyo maraday gaaraan iyo meeshiiba inuu dhaqa, waa nijaas waa, laakiin qubays lagama rabo. Arrintaas waxaa soo raaca marka masalada kale.
Meesha loo dhaqa mise dhan?
Meeshuu dhaqaa keliya, meesha keliya dhaqaa ama meeshuu xooga. Caaisha waxay tiri waa xoogi jiray dharka dhan, ma xoogi jiray, meeshay xoogi jirtay. Nacam. Masalada soo raacda markay waxay tahay haddii madiga saas loo qaaday, dumarku waxay leeyihiin dhacaan gaar ah marka oo ka socday, waxaa la dhahaa rutubatu farji lmar'a. Fa rutubatu farji lmar'a, gabadha waa iska socotaa, suuqeedii ka adeeganaysaa, qoyaana ku aragta nigiskeedii ama kastuumadeedii qoyaanka arkaysa, qoyaankaas waa iska jiraa mar kasta. Idan qoyaankaas waxaa lees jumhuurku waxay qabaan laa laysa najisan, najaasi maaha. Macnaa xaraj maaha gabadha inay tidhaaha kastuumadii dhaqaa, nigiskii dhaqaa, kabacdi haddana salaada duhur ay ugu jirtaa tukana, lama dhaha. Waxaa leeyahay weysada waajibiya. Undur, kala saar, weyse waa kaa jabta haddii, maxaa yeelay maa kharaja axadu sabiileyn, wixii kasoo baxo yanqulu wudu aan soo qaadan. Haddii wixii ay kastuumadii ay soo gaaraan ama nigiska, gabadhaas waxaa leeyahay weyse kuuma dhoorno, laakiin nigiskaaga ku tuko laftigiisa, ku weyse qaado, marqaad weysada cusbaynaysi, weyse qaado, kabacdi salaadaada tuko. Ama waxaa jira gabdha waxaa jira badan yahay marka oo sidii salasul boolka uu gaaray. Gabdhaha waxaa weeye maanta dhan biyahooda waa badan yahay, aad buu u badan yahay, maba ka joogsanaya. Kuwaasoo kale waxaa leeyahay salaad kasta u weyse qaata, nigiska ha dhaqina, dharkay nigi gaarta ha dhaqin. Nadaaf haddaa u dhaqaysadee jirtaa, waa dhaqi kartaa nadaafo ahaan, laakiin waxaan ka hadlayaa haddaa ku tukatid dharkaas oo saas ah, waxa weeye nijaasa ma aha, daahir weeye. Maxaa yeelay maa tacumu bihi bal weye. Waa jiraa qol Ibn Xasm laga soo guuriyey oo dhahay xataa weyse ma jibiyo, laakiin qolkaas daahiriya askale. Jumhuurka qolkooda wuxuu yahay inay weysadii gabdhaha ay ka jabta iyadana, oo macnaha weysada uu jibinayo ifraasaadkaas biyahaas qoyaanka gabdhaha ka socdo, oo markaas isku hadday nigiska ay soo gaaraan inay salaada weyse qaad, duhur eed baa weyse qaadanaya, adhow casirka hadduu wax badan ka yimaado, mar kastana ma yimaadaan. Waxaana shardi ah marka inay soo baxaan. Gabdhaha waxay sameeyaan suufi waxay kusoo tirtirayaan, gudahay wax kasoo qaadayaan, waxaasa raadinin idinka.
Inaa raadiysa shaqadiin maaha, maa kharaj wixii soo baxa laga hadlaa, laakiin waxa adiga soo bixisad oo gudaha ka keentid gaar waa. Marka ha raadinin adaa marka xaraj isgeliya, waa dadka waswaaska badan waay, maanta isfatashaayo. Walidaalika waswaaskaasna ma banaan. Mararka qaarkood ayadoo salaada ku jirto waxay leedahay waxaa kaa soo baxay. Xadiiska lagu dabaqa nabiga calayhi salaatu salaam uu yiri haddii qofkiin uu asagoo salaada ku jiro uu is yidhaaho waxbaa duburkaaga ka soo baxay, haddii us yidhaaho, wuxuu yidhi falaa yakhruj salaa, salaaddii ka bixinu nabiga alayhi salatu salaam xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan. Waa noo imaan doonaa ilaa ur aad aragtid. Maxaa yeele shaydaanka waa ku walwaalina. Waxaa leeyahay xadiis kale wuxuu leeyahay tinta oo duburka ku taalu jiida wax yar, markaasaas leedahay dabeela kaa soo baxday. Wuxuu rabaa salaada inuu kaa bixiyo. Wuxuu leeyahay nabiga ha ka bixin salaada ilaa aad ama sood aad maqashido aad oo caddaynaya inay waxaa soo baxeen ama ur aad aragto, markaas oo kale salaada ka baxay, weysada kaa jabto, markaas waa garatay. Laakiin waxaan shakiga lama maxay. Gabadha sidoo kale iyadoo wax ku jirto xabaa iga socda, lacaan baa iga yimid, aad iska tiraa salaada ma ka baxay, salaadeeda waa dhamaysanaysaa, salaadeeda waa dhamaysanaysaa oo salaadeeda oo saxiixi u tahay way u jirtaa. Ifraasaadkaasna aqwaashaasaa jira. Masalada kale oo ifraasaadkaas raacsan waxay tahay dharka oo nin labada isqabo dharka ay jimaac ay ku sameeyeen qoyaanka gaari nijaas miya? Masaladaas waxay daba socotaa masalada gabadha farji waxa ka imaanayo oo qoyaanka ka imaanayo madiga ma la badinaya? Ilan waxaan yidhi madiga wuxuu ku yimid istimtaac. Gabadha waa raaxaystay lafteeda, ilaa ninkii naagta waa isla raaxaysteen. Marka madiga waa yimid farjigiisana madigeeda soo taabtay guduhu u aaday. Idan waxaa la leeyahay marka wixii ka soo baxo nijaas, madigina waxaa la yidhi waa nijaas, meeshuu gaar hala dhaqo. Ma la dhahaya hala dhaqo? Qoola culamaa waxay qabnayan hala dhaqay dhahayaan, laakiin qowlka raajix wuxuu yahay inaan la dhaqaynin oo maradaas lafteeda lagu tukan karo, bidaliil xadiiska Caaisha ay leedahay kuntu afruku almaniyi can thawbi nabiy sal alay wasalam. Markay dhahayso waxaa cad nabiga alayhi salatu wasalaam markii uu galmoodka isa sameeyay raaxada ay dhacday kadib ayay wax ka xogtay. Haddii wax ka xogtana macnaheedu waxa waaye nijaas ma aha. Ilan jimaac minadan goormay ka timid? Bacd aljimaaca ka timid. Bacd jimaaca haddii la dhihaa wallahi jimaac uu sameeyey, farjigii oo gabadhiin madiya ka socday, nijaasa meeshaas ka dhacday, dharka hala dhaqaa imaan lahayd. Marka kownuhu ay yiri hala dhaqo ayaa la dhaqin yiri hala xogo, idan waxaa leeyahay dharkaas oo jimaac lagu sameeyo lagu tugi karaa ayay culamada qabtaa. Masaladaas ayaa masalooyinka sheekha marka erey uu yiri waa aan halkaas ka sharxan u ahayd baabu fi lmadyi wa gayrihi uu yiri, gayrkiisa saasaa loo kala saara. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala kuntu rajula maddaa'an faاstaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam limakaanati ibnatihi minii faamartu almiqdaada ibna alaswada fasa'alahu faqaala yaghsilu dakarahu wayatawada. Nacam, xadiiskan wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib la hadlaya asoo wariyey can Caliy bni Abi Taalib, Allah ka raa naqdee, wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa rajulan madaa, nin madiga ka socdo farjigayga markasta waxaan ka soco jiray dakarkaygu leeyahay madigaas dhacaankaasaa ku badnaa. Marka dhacaankaas ku badnaashada hadday markaan ka hadlaynaan dhehayni badnaashaha maxaa keeno, qaarka yireen hadduu qofka gabadha madiga uu ku badan yahay sida rutubad mar markaa hadda ka hadlayna hadduu badan yahay baabu salis bool uu qaato, waxaan weyse qaas weyse qaat, maxaa yeelay baab cudra la taarsiiyey. Laakiin tan waxaa leeyahay cudur lama raacsiin ragga, waxaa imaan karta doobnimo. Nin waxaa jira shahwadiisa badan tahay oo aan jiranayn, jira ma aha. Masalada haddii jire ay tahay baabka waxaa loo fiirin lahaa oo cudurka cudurdaarka loo fiirin lahaa, laakiin cudur ma aha, cudurdaar ma aha. Saasaa keentay marka wuxuu leeyahay rajulun waxaa ahaa kuntu waxaan ahaa rajulun madaa, nin madigiisa fara badan yahay. Fastaxyaytu waa ka xishooday an asala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan su'aal weydiiyo aan idhaaho farjigayga ama dakarkayga mani ka socda inaan idhaho waa ka xishooday. Sababt maxay tahay? Wuxuu yidhi limakaanati ibnatihi minii, gabadhiisaan qabaa, sodogayga wey. Halkaanay ku bilaabatay Yurub dadaan sodogooda ka xishoonin ama sodogadiisa aan ka xishoonaynin. Xishoodka oo sodoga iyo sodogta Cali ibn Abi Taalib barayo, salafkaana baraya. Xishoodka waa loo baahan yahay ikhwaan. Sodogdan inay xishooto waay, wiilkan inuu xishoodo waay, sodog inuu xishoodo waay. Laakiin wiil iyo sodogiisa iscaaynayo, maana isku aftirsanayo, is aflagaadaynayo, waa mushkilo wey. Hada laysa akhlaaq alislaam ma aha, akhlaaqda diinteena ma aha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Cali waxaan ka xishooday nabiga inaan weydiiyo arrimahaas oo gogol iyo ceebta ah, inaan u tago sodoga ee saas ay u dhacdo. Halkaas Cali wuxuu nagu barayaa, waxaa leeyahay xadiisku lidalika waxaa laga faa'iideysanaya uu leeyahay sheekha markuu sharxay wuxuu ku leeyahay waxaa laga fahmayaa kow isticmaalu ladabi. Sheekh saas uu yiri markuu sharxay, wuxuu yiri isticmaal aladabi wa maxaasin alcaadaat, dadka inay caadaad fiican ay bartaan, in laga waxyaabaha laga xishoodo inaan dadka la hortegin. Hadda waxaan idhi iska dhaaf sodoge, Sodogtii iyo qaraabadii iyo wixina ku maqlaaya TV-ga inay soo istaagtay gabadhi ama social media, Facebook ama waxa inay soo gelisay ay wax akhlaaq ahayn ka sheekeynaysaa. Iska dhaafee dadkii laga xishoode, laa culimay ka xishoonin, walaa bini aadina ka xishoonin, walaa sodogeeda maqlaay, walaa sododa sawirkeeda iyo suuradeeda keenaysa waxuna ka sheekeynay. Ninki sidoo kale sawirkiisa iyo suuradiisa keen wax kaloo sheena. Ay akhlaaq halkee u soconnaa? Inama alumamu akhlaaqun fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda dhan waa akhlaaqay ku taagantahay, diinteena akhlaaq wey. Walidalika wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam: ina likulli diinin khuluqan. Fiiri xadiisaa ka sugnaa nabiga alayhi, wuxuu leeyahy diin kasta akhlaaq leedahay. Wuxuu leeyahay diinteena wa khuluqu lislaami alxayaa wey, asaas waxa u xayaa. Ummad kasta, diin kasta akhlaaq gaaray leedahay. Akhlaaqda diinteena leedahay wuxuu xishoodka waay. Marka xishoodka Caliyana bara, wuxuu leeyahay fastaxyaytu, waan ka xishooday, an wuxuu leeyahay an asala rasuula Allahi sal alay slam makaanati mini, fa amartu, waxaan amru yidhi. Marka Miqdaad ibn Aswad, nin saxaabi, wuxuu u tegey, wuxuu yidhi: bax su-aashaas iisoo weydi nabiga calayhi salatu wasalaam, su-aashaas iisoo weydi. Miqdaad ibn Aswad yimid, nabigu u weydiiyey. Riwaayada qaarkood waxay leeyihin Cali waa fadhiyey meesha, qaar wuxuu leeyahay Cali ma fadhinin, gaar uu weydiiyey. Cali meesha xataa joogin uu weydiiyey, laakiin Cali xataa waa fadhi karaa. Fa nabigu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: yaqsilu dakaru, ninkay madi ka yimaado dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada, waana weyse qaada. Macnaha weysada waa ka jabta waay, macnaha weyse ma u dhoorno, waan weyse qaadanaya. Xadiiska marka waxaa laga fahmay axkaamta intaan u gelin adaab kale laga fahmaa la yiri culamadu. Adaab kale laga fahmay waxay tahay, kow, waxaa laga fahmay qof inaad su-aal haddaa la xishoonaysa inaad tira qof ii weydi inaad tiraahid. Aniga hadda daa hebel aad tira su-aashaas sheekh ii weydi, ma adi weydiiso ku dhaha, af ma qabtido, taas maaha, af waa leedahay weydiiso. Asbaabaa jirto ku yiri ninkan, waxaa la yiri qofkaan u ixtiraamayo, qofkaan inuu saas ahay. Walidaalika Caaisha radiallahu canha nabiga markii su-aalaha oo xaydka iyo nabiga ay weydiinayaan waxay tiri: kuntu ajdibuhum, waa soo jiidaya, tiri kaalay anaa qolka soo gelinaya, anaa kuu sheegaya. Gabadha nabiga weydiis waxay tiri, wuxuu yiri markaa dhiig ka qabaysato, wuxuu yiri meesha nadiifi, maxalka nadiifi, suuf geli. Markaasay tiri suufka saa ugu tirtiraya tiri. Su-aal weydiis Caaisha soo jiiday marka waa u jawaabay, idaa u jawaabay. Walidaalika asbaabuhu nabiga uu guursa waxaa kamid diintan inuu dadka qabaa'ilka dhan ay gaarsiiyeen xaasaskiisa waxyaabaha ay nabiga ka xishoonayn, ay ka xishoonayaan inay xaasaska nabiga ay weydiiyaan. Nacam, idan halkaas waxaa ka cad marka in qof hadduu ku yidhaha waan ka xishoonaya hebele ee su-aal ii weyd inaad weydiisid, aad u weydiisid su-aasha waa muhiim idan. Nacam, idan xukunkeeda nabigaa noo sheegay ninka madiga ka yimaada waxaan yidhi qubays maa waajibi maya, wuxuu yidhi dakarka la dhaqayaa. Walidalika culamada isku khilaafeen, waxay yidhi dakarka dhan waa la dhaqayaa. Riwaayad kala dhahaysa wal unsayeyn, xataa labada xaniin hala dhaqo. Mana hadee maxaa yeele waxaa ixtimaal inay gaartay taabato. Xaniyaha waxaa loogu daray ninka asagoo hadduu madi ka yimaado waxaa laga yaabaa midigii inuu xaniyaha gaaraa laga yaabaa oo nijaasta ay meesha gaartay. Walidalika xadiiska waxay leedahay wal unsayeyn hala dhaqo, idan maxaa la nijaas hala dhaqaa lala jeedaa laleeyahay. Nacam. Walilbukhaari waxaa ku sugan iqsil dakaraka watawada ku sugnaatay saas uu ku yiri. Nacam. Walimuslim tawada wandax farjaka, farjigaaga. Xadiiskaa marka culamo badana qaatay lafdigan dambe wandax waxa waaye ku bilbil, ku firdhi bis. Walidaalika waxaa leeyahay nijaasada mathiga muqafafa waa sida kaadidoo kale ma aha. Macnaa biyi haddaa ku bilbishay mathalan meesha haddaa biyi saas ugu firdhisid dharka ay kaa gaartay waa ku daahir, biyile ku bilbil bes. Xadiiskaana loo soo dirsaa oo Muslim tawada wandax farjak, biyihi saas ugu bishid. Nacam. Dabcan Cali ibn Abi Taalib ma ka tarjuman hore uma soo marin, waa qaniy can tacriif waay. Wuxuu kamid yahay axad khulafaa araashidiin. Cali ibn Abi Taalib wuxuu kamid ahaa, waxaa aabaha Xasan iyo Xuseen waa sibtay nabiy sal alay wasalam aabahood wey. Wuxuu guursaday nabiga alayhi sala slam gabadhiisii Faaduma Zahra ayaa xaaskiisa ahayd. Waxaa lagu laqabi jiray Abu Turaab. Mar isdagaalena la yiri asi iyo xaaskiisa Faaduma, markaasuu carrada masaajidka iska sexday. Markaas nabiga usoo gol gabadhiisa oo uu yiri ninkaaga Cali, markaas tiri waa xariisan yahay masaajidku jiifaa. Markaas uu yimi soo carrada yaa Abaa Turaab uu yiri la yiri. Marka laftigaasna waa lagu laqabay jiray Cali. Nabiga calayhi salatu wasalaam aad ugu jeclaa dadkii soo yar soo islaam uu ahaa. Walaalkiis Jacfar 10 sano ka weynaa, Jacfar ibn Abi Talib 10 sano ka weynaa Cali, dadka ugu horreeyay uu ahaa. Sanadkii dabcan fitnadii lagu dilay waagii khilaafada uu qabtay waxaa diiday Mucaawiye iyo fitna fatinka waatuu bilowday, ahlu Shaam baaycada diidin kaliya, dadka dhan waa la baayacatomoone. Cali ibn Abi Taalib waxaa laleeyahay sanadkii la dilay khilaafa ka taagan. Waxay leeyihin waxaa la jiray sina nebiyu jiray, riwaayada dhehayso 63 sano jiray. Qaar waxay leedahay maya, wuxuu jiray 58 sano, qaar dhahay 57 sano ahayd markii la dilay.
Calaa ayati xaal, axaadiistu nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo wariyey way fara badnaayeen, laakiin litaxafud, maadaama ay fitanka u batay shiicadii iyo qawaari dadkii tashiici ay Cali ay gaarsiiyeen heer uluhnimo iyo marka culummada tathabutka axaadiista waa ka gaabseen in badan. Bukhaari iyo Muslim uma keen axaadiistuu nabiga ka soo gaaray 537 xadiisuu nabiga ka soo wariyey. Haddana waxaa la yidhi waxaa laga xafidi kariya 200 xadiis keliya ayaa laga sugay, inta kale been iyo khuraafaad iyo waa la sugi waaya iyo qaar la sugi waaya ku jira. Markaa fiirisa axaadiista iyo Bukhaari iyo Muslim u soo waroriyeyna, Cali waaba yar yihiino, 44 xadiis ayaa 20 xadiis, 44 xadiis ay u soo aruuriyeen Bukhaari iyo Muslim, 20 muttafaq caleyhi waa kana kamida oo hadda aan halkan ku akrinayno, waa Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan labadooda. Ama Bukhaari waxaa leeyahay 9 xadiis keliya oo Cali uu leeyahay ka soo qaatay, Muslimna 15 xadiis. Marka ghani can taxriif waa ninka raba tarjamadiisa uu noqonaya. Nacam. Idan xadiiska marka axkaamtiisu sheekha uu ka hadlay, ko wuxuu yidhi waxaa laga fahmay yidhi adabka, adab almuxaasana, qofka inuu mar kasta ku dadaalo inuu xishoodka uu ku dadaalo su'aalaha oo xataa lala xishoonayo dadka maxalka. Waxaa wanaagsan si sarbeeb in culamo loo warsado, si dahsoon loo warsado. Hadday jiraan su'aal private aa weydiin kartid, anaga private aa bata waddankan, private aa weydiin kartid, sheekh aa heli kartid inaad private u weydiisid intaa TV-ga imaan lahayd, aad ummadda dhan ka nixin lahayd oo aad wax aad su'aal waa u baahan tahay, su'aasha diin ahaan u baahan tahay, laakiin haddaan la xisho su'aashaada oo TV-ga intaa ka weydiin lahayd inaad sheekh hebel ama sheekha magaaladaada joogo ama kuu dhow inaad weydisid, ay weydiisid ayaa awalkaa inay dadka dhan ku maqli lahaayeen oo aad la xishoon lahayn. Xadiiskan adaabtaas oo aad in Yurub markaa joogna ugu baahan nahay ayuu noo faa'iideyey.
Telefoon ku telefoon ku kartaa.
Nacam, xataa telefoona ku weydiin kartaa. Nacam, telefoon xataa mararka qaarkood sheekha daartid private ka dhig lambarkaaga xataa qarso daartid.
Waaba la fududeeyaa.
Nacam, howlaha waa iska badan yihiin, hadda qoraalaa soo qori kartaa.
Email u diray.
Nacam, email u diri kartaa. Waa badan tahay siyaabaha xishoodka, waa iska badan yihiin. Nacam. Masalada marka uu ku jirto waxay tahay masaa'ilka ku jiro sheekha uu tirinaya. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale waxay isku khilaafeen masalada farjiga dakarka oo dhan maa la dhaqayaa mase afka horaa laga dhaqayaa mase maca alxaniyaha la dhaqayaa. Faljumhuur waxay leeyahay calaa annahu yaqtasir calaa maxalli najaas, meeshaas kaliya in la dhaqo ayaa asal qoolkaas la dhahay. Daa'ifa min Maalikiya ayaa waxay qabtaa, waxay leeyihiin kulliyuu dhaqayaa, maadaama nabiga alayhi waa idlaaqay, wuxuu ku leeyahay yaqsil dakaruhu fa iqsil dakarak, maadaama uu yidhi dakarkana waxa dhanaa soo gelaya, isaga dhan ayaa soo gelaya. Walidaalika halkaas furuuc badana ka dhalanaysa, maxaa yeelay haddaan dhahno ama dakarka dhanaa la dhaqaa, amar tacabudi noqonaa, amar tacabudina wuxuu u baahan yahay niyo u baahan tahay, maxaa yeelay isaalat nijaasaat sideedaba tadhiir weeye, tadhiirkaas niyo u baahan inkasta ay cibaado dhinac ka soo gelayso. Ana hadda markaa salaad kasta aan rabo inaan niya laga raba, inama acmaalu biniyaat, laakiin kaadida aska dhaqaa niyo baa u baahanahay, dhaqowgay ku xasilaysaa dhaqida suuliga gasho waa kaadis, kaadina iska dhaqdid, maxaa leedahay naweyta qaslu wudu, waxaa leedahay bowl ma dhehaysid, niin uma baahno saas daraaddeed. Laakiin haddii la yidhaha isaga dhan la dhaqaa, sidii qubayska camal u dhaqanaya, sidii niyo ayuu u dhaqaya, farcaas ayaa ka baxay ku leeyihiin. Amaa ninkii salisal oo madi ku jiro axkaam gaar uu leeyahay, waxaa la rabaa salaad kasta inuu weyse qaato. Ninkii oo ama gabadhii oo rutuubadeeda badanta oo joogto tahay, aad u fara badan tahay, bay kala go'aynin, waxaa la leeyahay salaad kasta u weyse qaado. Ama nijaasadiisa iyadana arrintaasna sheekh wuxuu leeyahay ma jirto. Nacam. Masalada kale oo iyadan laga fahmayo lafdiga dambe oo Bukhaari oo Muslim u dhahay tawada wanxaq farjak, farjiga hadduu yiri farjiga lafdiga waxaa leeyahay caam wey. Farjiga wuxuu leeyahay laba macno leeyahay, macna luqawi iyo macna curfi dhahaan. Macnaha luqawi waxaa la yidhaahaa min infiraaj, waa meel duleel ku yaalla la dhahaa. Marka duleelka waxaa soo gali kara dumarkaa soo galaayo, waxaa soo galaayo ibtaa soo galayso oo ragga dakarkooda, gabadhii waxaa soo galayso cawradeed, wax kasta farjaa la isku dhahaa. Waa luqad ahaan markii farj la yidhaha, laakiin curfiga dadka markii farj la yidhaaho dakarka le u yaqaanaan, waa iska khasisan sida daabadoo kale waay. Daaba waxaa la dhahaa kullu maa yadubu cala alard luqatan, walidalika naxnu dawaaban ana wamaa min daabatin fi lard, ilahi wuxuu leeyahay wax kastoo maa yadubu cala alard ila cala Allah risquha, soo maha? Laakiin daaba haddaad la yidhaha waxaa leedahay faras ayaa leedahay daabadii, bani aadamka daabada iskuma qabo asaga, daaban waa yadubu cala alard laftigiisa. Nacam.
عفوا الشيخ، ماشي، توضأ وانضح فرجك. انت waxaa soo hormariyay الوضوء ثم انضح، يعني waxaa laga wadaa أولا انضح فرجك ثم توضأ، ما laga wadaa؟
Nacam. Nacam, mas'ale kale idina halkaa ay ka fahmeen culamada laftigeeda, yani tawada wandax farjiga maxaa haddaanan bilbil hadday u baahan tahay bilbil weys ma jibay, farjiga maba taabanaysa adiga, marka waa weyse qaadan kartaa, kabacdi biyaha ku bilbilaysaa. Bilbilka la dhaqid maaha isaga, farjiga taabasho uma baahno, maxaa yeelay farjiga taabashadiisa ay wax buris, soo ma? Man masa farjahu, xadiiska Imaam Shaafici kaasoo qaatay. Xadiis waxaa jira man masa Dakaruhu xadiisaa dhahayo. Xadiis kale wuxuu leeyahy man masa farajahu falyatawada, ninkii uu farjigiisa taabta qaato. Walidalika Imaam Shaafici ninka duburka xataa taabta weysaa ka jabi weysada. Maxaa yeele waxaan farjigu dulaal kastaa la yidhaahaa luqa ahaan ku xambaara asaga asalka, laakiin curfigan oo dubur aan farji loo aqaanin ma qaadan. Walidalika wuxuu leeyahay ninka dubada xataa oo farta ku taabto weys waa ka jabta. Nacam, walidalika tawadadaas waa weyse qaada, kabacdi intax farjaga, saas waa macnaheeda. Sheekh wuxuu gelayaa xadiis kaloo ka hadlayaa, isagana uu ah xadiiska aan sheegayni kan uu asaga ku dhow yahay, laakiin axkaam fadlan waa ka ratabaysa. Marka axkaamtaas dib aan u dhiganaya insha Allah, kana kusoo koobina. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.